Aqalka qof shaqeynaya waa adigu, waa dad daarood tahay wey. Horta ku sheegaya iyo qurunka iyo balaayadii masiibadii dee Ilaahay nacayada tahay, mogtahay. Adaa guri ciyaalka xitaa adaa xaar ka meedhaya. Cuntada intaad salaada hore ka garab kacdo ood usoo quraacda usoo samaysa, u dul keenaysaa sariirta. Markaas waxaad leedahay, "Xabiibi, ha baby, come on, kaale cab." Saad siinaysaa. Markay falaxalato ay dhaba ka dhugato, timaha u salaxdaad leedahay, "Seexa xabiibi." Markaasaad welibana soo maydhaysaa. Kadib markaasaad baxaysaa. Ma maqlaysaa miya? Ma maqlaysaa? Soo maqlaysid? Lama guursado xataa nin naag kale xitaa lama keeno, lama maqashiyo kuwayaga lama guursado, marma keenaysid, xaaraan bay ka tahay, because faqash baa tahay. Naag Isaaqi markay xagga joogto, nin Daarooda uu yahay, waxaad u noqonaysaa addoon. Way ku gumaysanaysaa, kuwasaysaa, iyada kuwasaysaba. Hooyadaa nacala ku yaali hadday dadku guscaaga ku xidhansa, iyada kuwasiba inaa khaliis xuno Daarooda tahay, faa'iido ma lihid, nacala aabaha ku yaali. Awalba faqash baa tahay, xuno qadaweyne, qurun nijaas oo ay qarmuun u jira. Iyaduna waa laandheero kor u taagto, libaaxado cad oo qurux badan oo cadgoon oo nadiif oo nadiif oo shaqo tagta oo libaaxado lacag haysata. Waa aabaheed sanamha, waa aabaha gumeeyey, aabaha buu gumeeyey aabaheed. Yes, adeerka.